Eber laga dhigay adduunyadanadii, waxay goosata male. Waxaa nahay dadka sidaa ku barakacay.
Shacabka ku dhaqan aagga bari ee degmada Goday oo in dhowaale ahba lagu hayay culays iyo curyaamin ayaa si muuqata u soo bandhigay cabashadooda ku aadan nabaadguurka iyo curyaaminta lagu haya khayraadkooda. Muuqaal laga soo duubay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa muujinaya dhibaatada meesha ka jirta iyo culayska la saaray dadka ku dhaqan bariga degmada Goday. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in lagaga baxay ballamo horey loola galay oo ahaa in dadka la siin doono wax u eg magdhow, sida iskuullo, caafimaad, ceelal iyo waxqabad kale. Odayaasha ayaa sheegay in deegaankoodii laga dhigay gelgelin ama saxare, dhammaan khayraadkoodiina la qaatay, islamarkaana xoolihii la'yihiin meel ay u daaqaan. Muuqaalka laga soo duubay odayaasha oo ahaa mid aad u murugo badan ayaa u dhacay sidan.
Uu barakacay waxaa weeyaan oona barakaciyey dawle aana wadanin oona shuqul ku lahayn unbaa habeen madow nala dejiyey. Haddii nala dejiyey, waxaa laga jeexay haartaa yartaa dhaladeedaba 80 80 jid baa laga geliyey. Naf naf ku noolla waan ahayn. Adduunyadii waxay daaqaysay geedkii oo dhan waa la dumiyey. Hadduu caleen lahaa, hadduu caws ahaa, dekan baa laga dhigay. Waxaa dhacday sidaa iyadoo haddana boqoshii walbaba oo jid galayba inuu ku dhacay dowga xoolihii, xoolihii eber ku dhahay. Dadka waxaa ku dhacday bahal dhulhabaahi la yidhaaho oo daryaankiisa aan la yaabno oo adduunyada adduunyaha wax jira mooyaane aana ku arag yaa bartanka la geliyey oo dhulkaa nala geliyey. Malaha 500 oo ruux way dhaga beeshay. Homay buu riday ee ama gelgelin ku riday oo carrajileec ku riday ama laag ku ridayna, adduunyadii baa ku wada baktay. Annaga iyo adduunyadanadiiba naf naf ku nool baan hayna, waa isla fara madoobaan. Kolkaa hore been iyo waxaa naloogu sheekeeyey waxbaa laydiin qaban, waad noolaanaysaan, dib bay ka soo maacaadi, shidaalka markii la neefiyo yaad ku noolaanaysaan, hadday adduunyadu idinka dhammaato waxqabad baa liidiin gelin baan allaha. Wixiina beenowdi. Dad sidaasa oon dal iyo daaq iyo dunyabana haynin baan nahay. 86 guna waan jiraa. Waxaan ku dhashay Karinka Bayaxaw iyo Do'ele iyo inta u dhaxaysa meesha la yidhaaha Kabaabeley, intaa u dhaxaysu dalkanaga. Tiina way dhimato, ummad baa qaadatayoo ayadana ummaddii Ilaahay intii laysugu keenay yaa eber laga.